Oo ah wakiilka gobolka Dagoodi ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan taageero warkii ay ku hadleen odayaashii iyo dhallinyaradii iga horreysay iyo siyaasiyiintii. Marka hore waa taageeraynaa madaxweynaha kilinka shanaad Mustafa Maxamed Cumar booqashada uu ku imaaday gobolka Liibaan. Waxaan umalaynaa Maxamed Cumar meeshu wuxuu ku yimid dhibaato dhacday daraaddeed, waana ogyahay ninkii asaga ka horreeyey wuxuu sameeyey iyo wuxuu gobolka noqday wuu ogyahay. Waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinta ayadeed uu bedelo oo raadka asaga uu tirtiro, weliba hadda weliba oo qaybo tirtiray inuu wada tirtiraan horta ka codsanaynaa. Waxaa dan asaga u ah magacna u ah inuu mideeyo gobolka uu xukumo, inuu dhabeeyo astaanta Soomaaliya oo meeshu asaga ku muujiyey. Waa arrimo aad magac asaga ugu ah aanu ugu mahadcelinayno. Siday beesha usoo dhaweysay annagana usoo dhaweynaynaa waana taageeraynaa. Taa intaa markaan ugu baxo oo u gudbo dhinaca Madheera, dowladda Kenya su-aal haddaan weydiiyo ilaa war haddii Soomaaliya saaka ee Buulaxa u keentay Malaysia Kenya lid ku ah oo dowladda Kenya la diriraayo, Kenya maxay noqon lahayd? Ayadu maxay dhihi lahayd? Dowladda Kenya ma waxay xal mooday Malaysia dowladka lid ku ah inay magaalada ku hayso? Waa arrin aad u khaldan. Waxaan leeyahay dowladda Kenya arrinta iyada ah inay ka fiirsato. Waxa lagu dhex diriraayo waa dad ay sheeganayso ayada inay mas-uul ka tahay oo shacabkeedii ah, shacabkeeda inay barkiciyo haysaa. Waxaan leenahay nimanka baxsadka ah ee meesha imaaday, dowladda Kenya meel kale ha u fogeyso ama ha ku celiso gobolka ay ka imaadeen. Diris wanaagna ma ahan, dirisnimona ma ahan, ehelnimona kama imaanayso. Dowladda Kenya hadday hadda is leedahay maanta ama xoogaha ka xoog roontahay Soomaaliya, way khaldan tahay. Si xoogaan wax u arag Soomaaliya markay ayada daacad tahay waxay awood u leedahay inay isdifaacdo, waana iska difaaci kartaa Kenya. Kenya waxaan leeyahay arrinta ayada ha ka fiirsato. Maleeshiyaadka meesha ku jira deegaanka raalli kama aha. Dowlad shacabka waxuu raalli ka ahna waa inayn dowladda ku qasbin. Ma rabna ciidamo meesha lagu soo guro iyo kuwa meesha imaada iyo xabad meesha ka socoto. Beelaha meesha degan magac kastoo wataan raalli kama aha, ma ogola. Xildhibaanaduna hore uga hadlay. Waxaan ayidaynaa warka xildhibaanada ay yidhaahdeen in meesha ayada laga saaro ciidanka meesha kusoo baxsaday ee baxsadka ee janan wato. Ma doonin Axmed Madoobe iyo wuxuu watay iyo ciidankiisa midna ma rabno. Haddii colaad sameyna gobolkiisa ku samaysa, Kismaayo dagaalaa ka socdo, laakiin in Kismaayo laga soo qaado oo Madheera la geeyo raalli marnaka ma noqonayno. Dowladda Kenya waxaan leeyahay, madaxweyne Uhuru Kenyatta aan leeyahay, ha ka fiirsada arrinta iyada ah. Waxaana laga yaabaa diris xumo, diris xumaan iyo dhib inay keentaan suurtagal ah. Waxaa suurtagal ah inay Kenya ku xumaato arrinta lafteeda. Waxaa suurtagal ah wax aan maanta jirin inay bilowdaan. Kenya waxaan leeyahay arrinta ayada ah ay ku degdegina, dib ha ugu fiirsa madaxweynaha Kenya iyo dowladdiisa, saasaan leeyahay. Waxaana taageeraynaa xildhibaanada laga soo doortay gobolka waqooyi bari ee Kenya wixii ay yidhahdeen aan taageersanay anagdaana beesha Dagoodi. Dowladda Soomaaliya xaq waxay u leedahay inay xuduudyada difaacato, waxaana ka saaran waajib dadka degan labada dhinac waa dad Soomaali ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay u dhibriso, ay u fiiriso dadka asaga ah ee sida hadda ay dhacaysa. Waa waqti xun oo kuleyl oo jilaal lagu jiraa, aan dadka la barakicin. In ay dib u heshiisiin dowladda Soomaaliya meeshay xabad wax ku xalin lahayd ay raadiso dib u heshiisiin, in mucaaradka lala galo wadahadal, wixii jiran lagu dhammeeyo miiska, lana joojiyo xabadda. Saas ayaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan u gudbaynaa fariin ah in xabadda Madheera laga joojiyo, xal kale loo bedelo, wadahadal iyo xal loo bedelo. Waana mahadsantihiin.